Ganacsade u dhashay dalka Uganda ayaa bishan Sebtembar 10-keedii hal maalin wada guursaday toddoba habeena oo laba ka mid ah la sheegay inay yihiin gabdho walaalo laxmi ah, biological sister oo afka qalaad lagu yidhaahdo, oo isku aabbo oo isku hooya. Xaflad wadareed ama nikaax waxaa maalintii Axadda ee isbuucan lagu qabtay mid ka mid ah tuulooyinka dalkaasi ee degmada Mukana ee dalka Uganda, iyadoo haweeney kasta magaceeda loogu xardhay kursi iyo saxan u gaara. Xaasaska uu ganacsadaha isku xilliga nikaaxsaday waxaa magacyadooda lagu soo koobay Maria, Madina, Aisha, Zaynab, Faaduma, Rashiida iyo Misanyusa oo ah xaaskiisii koowaad oo ay isla joogeen muddo 7 sano ah. Xafladdan oo bilaabatay 8-dii aroornimo waxaa la soo gebagabeeyey xilli casir liiq ah oo uu galabku sii dhacayo. Ganacsadaha taajirka ee lagu magacaabo Xaaji Cabdul waxa uu xaasaskiisii mid mid ugu hibeeyey gaari cusub oo nooca raaxada, iyadoo haweeney kasta lagu wareejiyey furaha iyo dukumentiga gaadhiga sida qaaska ah loo siiyey. Caruuska iyo xaasaskiisa waxay raaceen gaari nooca dusha ka furan, wuxuuna ku soo wareejiyey waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara degmadaasi ka hor intaysan si wadajir ah u wada tagin guriga loogu talagalay 6-dii fiidnimo. Caruuska waxa uu sheegay inuu haween kale soo guursan doono mustaqbalka maadaama uu weli dhalinyaro yahay. Dhanka kale, caruuska aabbihii oo lagu magacaabo Xaaji Cabdul waxa uu bogaadiyey wiilkiisa, waxa uuna u sheegay inuu jebiyey rikoodhka guurka ee guud ahaan dalka Uganda in xaasas badan isku mar la wada guursado. Aabbahan waxa uu tilmaamay inay qoyskiisa dhaxal u lahaayeen guurka badan, isagoo xusay inuu isagu afar xaasle yahay, balse uu aabbihii shan xaasle ahaa, halka awowgii uu lix xaas ku wada qabay hal guri. Ganacsadaha reer Uganda ee la sheegay inuu toddoba xaas hal mar wada guursaday waxaa muuqata inuu tarax tegey. Si kastaba, ma ahan wax shareecada Islaamka waafaqsan inuu ninka muslimka ah markiiba wada guursado wax ka badan afar xaas, wuxuuna ganacsadahaasi ka tillaabay xadkii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u jiheeyey ragga muslimiinta ah.